Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ayaa maanta booqday goobo dhowaan dab ka kacay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa booqashadiisa waxaa ku wehelinayay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo weliba guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa soo indheedheeyey siday halkay marayso dibudhiska ballaadhan ee lagu wado dadkii dhowaan ku afoobay dabkii ka kacay 28-kii bishii 12aad 2014-ka ee sanadkii tegey. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlaya waxaana hadalkiisi ka mid ahaa sida tan.
Salaan ka bacdi, ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, waxaan u sheegayaa dadka ganacsatada ah ee halkan maanta gabadh baannu ugu nimi masharafada haysata oo halkan, maxaan ku dhahdaa, shaqadeedii ka qabsanaysa oo doonaysa inay meeshan wax ka dhisayso hablihii halkan, maxaan ku dhahdaa, jiro. Halkan waxaa iga dambaysa gabdhihii meeshan, maxaan ku dhahdaa, lahaa ee ka gubatay Foosiya ayaa halkaa iga dambaysa. Waxaan idiin sheegayaa, waan doonayaa inaan idin soo gaadhsiiyo inaannu aad iyo aad uga xumaannay markay arrintaasu dhacday, maxaan ku dhahdaa, aafada xagga Rabbi ay ka timi, inaannu dareenkaas aanu dareennay, dareenka aad dareenteen mid ka badan inaannu dareennay. Isla markiiba guddoomiyaha lala soo hadlay, laga wada hadlay, la yidhi sidii Somaliland waa dal maanta ku shaqeeya himilada madaxweynaha oo in wax la wada qabsadee, sidii arrintaas looga hawlgeli lahaa in la sameeyo ayaan, maxaan ku dhaha, doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo run ahaantii isuduwayaasha iyo ragga halkan maanta, maxaan ku dhahdaa, gobolkan uu madaxda ka yahay guddoomiyaha gobolka Maxamed Muuse Diiriye, Axmed Cali ka madaxda yahay, iyo guddida ganacsatada ah ee hawshan runtii qiimaha iyo qaayaha leh, maxaan ku dhahaa, ka qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa kuwii gaar ahaan ka qayb qaatay dhismayaasha ee wixii qalaba ee lagu dhisayey ku deeqay ee geliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa waxa kuwa kuwii, maxaan ku dhahdaay, 38-ka kun ee daallar ee la soo ururiyey kuwii lacag ahaan uga qayb.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana tilmaamay ahmiyadda loogu baahan yahay inay dadku wax wada qabsadaan.
Meheradihii gubtay 2 wiig hor, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshaasi hormood ka ahaa, guddida ganacsatada ee gobolka Togdheer ama magaalada Burco, muxuu ahaa, ganacsatada ku tabarrucday ee ku deeqday in ay aafadaas inagu dhacday, muxuu ahaa, gacan ka geystaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oon, muxuu ahaa, ugu mahadnaqayn.
Heer gobol ee wasiiru dawluhu ugu horreeyo, barasaabka ku xigo. Halkan waa halkii ay ka dhacday aafada dabku 28-kii bishii 12aad ee 2014-ka. Waxaa ku shufbeelay 12 meheradood oo nooc walba leh, bacadlayaal leh, hudheella leh, macmacaanlayaal leh, ilaa keeriyoonlayaasha, kaboolayaasha iibiya. 12 meheradood bay ahaayeen. Khasaaruhuna wuxuu dhammaa moodka ah ee hoos yaallay meheradaha $46,460. Ganacsatada gobolka Togdheer aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Muddo 6 cashaha waxay ku soo ururiyeen lacag gaadhaysaa $37,840 oo u dhiganta 80% lacagtii dhaqaalihii ku gubtay.
Xulayaan rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa gebi ahaanba waxay noqonaysaa qaar iyagu u heegan sidii dadka shacabka ah ee u soo gaadheen wax ay ugala garab istaageen aafadii qaran ee dabka ahayd ee ku habsatay, islamarkaana ugu bedeleen 80% lacagihii ka gubtay ay soo qiimaysteen dadkaasi. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Xadan, Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga ah Codka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.